Laakiin jira stock openkii waaye hadda. I hope inuu volume fiican noo sameeyo stock open. 5 minute-ka, 1 hour-kii was flip garaynayaa, 30 daqiiqa u harsan. 4 hour-kii, 3 saacadood bar dambe u harsan. 30 minute-kii, 15kii waa side by side, waa ranging. 5 minute-ka macno weyn buu sameynaya. Lacagtan raba inaan qaato goldi, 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 goldi waa risky. Okay, halkaasaan ka galay right here, right here, 5207. Okay, 5207. Stop losskayga haddii aan geeyo this area here, what's going to be? Yeah, currently low baan geeyey, lowgan uu hadda soo samaystay baan geeyey, meel ka fog ma geyn karayo. 15 ku waa furan yahay, dhexdaad moodaa inaan ka galay oo kale, laakiin 5 minutes oo kale waxaa moodaa inuu macno weyn samayn karo. Candleku bullish buu ku xidhmay, bullish markuu ku xidhmay baan qaatay. Weliba inkastoo iga degdegay, aad iga cararay. 42da pip baana ka eegaya insha Allah. Okay, marka tradeka hadda aan ku jiro oo aan qaatay, saddex outcome baa dhici kara baan niri. Inaan profit kaga baxo oo ah saan rabay 1% oo kale aan ka sameeyo, ama 1.5 ama 0.7 meelaha, waxa wixii Ilaahay iga siiya aan ka sameeyo. Outcome-ka labaad waa inuu break even noqdo, isagana waa inaan aqbalo. Break even waxa weeye, break even waa macnaha waa kala joognaa, faa'iidana kamaan qaadan, khasaarana imuu gelin weeye. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano inaan loss galo. Haddaan loss galo, ma ugu talagalay lacagta aan riski gareeyay inaan khasaari karo? Ma ugu talagalay? Haddaan ugu talagelin, waa inaan tradekayga barta aan marayo aan ku manage gareeyo. Fiiri, marka aan 1% oo kale geliyo ama 2% geliyo ama 1.5 geliyo, macnaheedu waxa weeye waxaan akoonkan ama I mean tradekan aan ku riski garaynayaa oo aan gelinayaa akoonkayga intiisaas, ama faa'iido ha noqoto aan soo qaatay ama lafihiisba ha noqoto. 1.5 oo kale aan gashay. So 1.5 kaas sidee ku ahay? Okay ma ku ahay? Ha, haddaa okay ku tahay, it's okay. Tradekaaga hay, si macquula u hay, sidii qof weyn u hay. Management wuxuu ku siiyo oo management uu ku tusana iskaga maaree bes. Boqolaal video baynu management wuxuu yahay ku sheegnay, ama suuqa sida loo maareyn garan karo. Marka hore waa inaa wax ugu tala gashaa suuqa. Suuq maaha meel intii la galo lacagun laga qaato maaha, isagaa lacag badan kaa qaadanaya. Sidaa darteed marka horeba intaadan suuqa gelin, si aad emotionkaaga ula dagaalantid, waa in aad managementigaaga ku sii tala gashaa. Waa in aad ugu tala gashaa riski aad leedahay maalinta aad ku riski garayn karto, aad leedahay suuqan riskigaasaan gelinaya. Balas gold aad buu u dheereeyaa, wuu u dhib badan yahay, dheereyn badan yahay, aad ha laysaga taxadaro. Su-aal ayaa ku weydiiyey: maxaa London u trade garayn weydaa maadaama aad cilmigii haysid? London haddaad trade garayso, ma ahaateen inaad lacagta un ku badato? Yah, way ahayd, laakiin London hawlo kala qabsadaan, howlahaygu waa badan yihiin, trading uun kuma jiro. Jaamacadaan dhigtaa, waxbaan dhigtaa, waxbaan fahmaa, waxbaan qoraa. Marka tradingka inta u badan geliga dambaan focus gareeya, wixii live streamka 2 hourskan ku jirno iyo inta ka sii dambaysa oo maybe aan marka haddaan guriga oo kale aan joogo aan sii trade gareeyo. Okay, stop losskayga waa soo rarayaa. Stop losskayga waxaan keenayaa break even, break even baa keenaya stop losskayga. Qof baa dhihi doona oo ku degdegtay ustaad, waa maxay? Okay, this gold man maalin suu noo galay waa ogeedeen inta uu 25-ka ka qaato. Qofkii raba ha qaato 25-kiisa, 25 pipka 29 buu qoraya, laakiin xoogaa dee spreadkii waxaasa laga jaray. Anigu bal waxaan isku dayay ilaa intaa hayo inaan hayo insha Allah.
Wallahi macallin horta
Okay, waa manage gareeyay.
5 minute.
One second, one second, one second.
Ha ha ha, wallahi Maasha Allah.
One second. Asxaab badan baa ku jirtaan rabaa inaan dhaho warbal ka dega iga. Anigu waa iska manage gareeyay. Lot five baan ku qaatay, fivekii waa xiray. Lot two dambe oo aan ku daray, mar dambe aan ku daray meelahan marayay baa ii furan. Twogaasaan marka rabaa inaan hayo in yar ilaa iyo haygan, laakiin intii badnayd lacagta waa ka qaatay.
Ha macalin, kaa waa shu oo jebinaya kaa.
Hay soo dhow.
Ilaa xoogaa range-gaas un baa dhib badan maaha. Hadda ustaad, 15 minute markaad tagto range buu ku jiraa, soo maa suuq? Bal fiiri.
Hanir 15ka aad buu u foolxumaa, 30 minute-ka wuu foolxumaa, laakiin lower time frame-ka ina caawiyey. 30 minute-ka kale fiiri, 30 minute-ka hore khiyaab nagu sameeyey, 4 hour kuma ku furmay, kor buu aaday, hoos buu soo noqday, low buu soo garaacay, the next 30 minute baa garaacay ba, I mean, si fiican u dhaqaaqay.
Maasha Wallahi so beautiful wallah. Anugu waa ka qaatay, horaan uga qaatay oo waa targetkii horaan uga gaadho, waa iskaga bax.
Maasha Allah.
Hadda 40 pip almost, ustaad, waa taabtay 40 pip.
Ha, nice, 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 nice. Waa wada manage gareeyay, dhammaan waa xiray, dhammaan waan xiray. Nice.
Ustaadow, ustaadow, waa bishii hore range-igay ku jirta weeye 2365 ilaa iyo 2320.
Waxaa yara cabsi
Exactly.
Ah, marka hadda meeshaas hadday jebiso, waxaa la filan doonaa inay buy sii aadi doonto, laakiin hadday kasoo noqoto, taana waxaa lagu ogaan karaa inflationka Maraykanka siduu noqon doono.
Maanta
FOMC caaba la sugaayo ilaa iyo Jimcadii newska la sugaayo suu noqon doono. Waa intay newska la gaarin caawa 3 saac, waa macquul 2365 inay gaarto, because waa range-igay ku jirta waay. Horey u gaartay numberkaas, waa meeshii, waa strong, waxaa waay meeshaas oo strong resistance waaye. Ma u malaynaya inay gudbi karto ilaa newska un inuu gudbiyo ma ogi.
Yes. Ma asxaabta marka waxaan leeyahay haddaba ka xidha tradekiina, iskaga manage gareeya, iska xidha. Ah, bes xoog lacag laguma sameeyo, khasabna ma aha, degdegna maaha, trade badanoo la qaatana ma aha. Shalay fiir haddii aa arki kartaan, shalay waxaan qaatay tradekanaa qaatay, sell baan u qaatay, lot 7 buu ahaa, waa euro dollar bay ahayd. Seven maxaan u qaatay? Haddaa shalay livekii ku noqotid, waxaad arki doontaa in aan aad uga macnaha u sheegay inuu risk yahay tradekii shalay euro, sababtoo ah JOLTS-ka waxay inoo soo baxay good data, good datain raacnay, laakiin maynaan helin waxa loo yaqaano structure, macnaha maynaan helin suuqa, maynaan helin waxyaalihii kale aan ka rabnay, onion fake out, waxyaalihii aan rabnay oo aan entry ku qaadanayn. Sida darteed suuq soconayo baan dhexda ka galay, waana sheegay ilaa ay 7 8 pip buu gaaray, laakiin waa sheegay, war haddii aad xataa profit inagoo aan idhi 1% wax ka bacdaa kursi garaysa, iska xid. Marka waxaan kursiga galay 1.2 buu stop losskaygu noqday, marka ilaa 17 pip buu stop lossku ahaa, laakiin waataan ku xirnay 7 pip meelahaasaan ku xirnay. Oo laakiin 7 pip buu yara jiitay, oo jiiditaanka waxay keentay marka inaan ku khasaaro intan ilaa iyo $700. Ma over trade garayn, ma over risk garayn, isma wereerin. I call it the day, hawlahaygaa qabsaday. Galabta waataan nimi live stream, waa tii euro dollar ayna ka baxsatay. Euro dollar waxaan isiri malaha way baxsatay buy yarada euro dollar. Galabta waxaa maybe haddaa lot 20 ku qaadan lahayd ama lot 15, 1.5% ku siin lahayd, laakiin waa tan si patient la sugnay. And then lot 5 baan qaatay. Lot 5 waa tradekii haddeer weeye, oo tradeka hore labada weeye. Stop losskiisu ugu badnaa oo wuxuu ahaa ilaa iyo 1.5% buu ahaa. 1.5% marka kursiga gareeyo, niyadda waxaan ku hayay macnaha 700 aan ku jiro oo 0.7 iyo 1.5 isku dar, that's 2.2%. Marka waxaan islahaa 2.2% haddaa qaadatid before NFP oo saa dambe ah ka waran? Haddana waxaa it's okay, it's okay haddaa qaadatid 2.2%, that's okay, weli weli wax fiican waa risk garayn kartaa, laakiin haddii kuu shaqayso ka waran? And that's also good. Marka isagu iyadu way baxday, iyadoon marka TP-ga gaari waa aniga xiray, sababtoo ah ilaa iyo 30 pip bay isiisay. Waa 30 pip waay, intaa 29 pip waaye, hal pip baa ka dhiman si ay marka ay u buuxiso $50 ka dhiman 1500. Lot labada marka dambe aan ku darayna, waxaan ugu daray structure ahaan buu candleka u jebiyey. One minute-ka xataa marka usii degtid, si traderka waxaan eegayay one minute, 3 minute, waxaasaan soo eegayay. Waxaan isiri meel loo soo noqon karo oo imbalance oo kale ah loo soo noqon karaa ma jirto, sida darteed iska sahay. Marka intaasuun bay ahayd. Runta marka la sheegana, muddadii u dambeysay oo saddexdii sano ama labadii sano, 2 sano iyo badh ilaa saddexdii sano u dambeeyey, intaa un baan ummadda Soomaaliyeed aniga tusaayay. Adduunkan waxaan u necbahay inaan been sheego ama inaanan waxaanan samayn sheego.
Ama in waxaanan ahayn aan sheego oo kale adduunkaan u necbahay, waa iska ilaaliya, sababtoo ah magaca waxa la dhaho waa wax weligii jiraya. Waxaan arkay dhalinyar tusaale dhahaysa 400,000 aan suuqa ka sameeyey, meelo badan igaga hor yimi, with no proof. $400,000 ama $500,000 lacag ciyaar ma. To be honest, runta idii sheegay, lacag ciyaara ma. Sanadka oo dhan anigu marka aan shaqeeyo, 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 kama samayn karo, xataa uma dhowaan karo. Runta marka laga hadlo, 3-4 years xataa 500,000 uma dhowaan karo. Wixii dambe ma garanayo, laakiin inta hadda tagtay, runta marka laga hadlayo wey. Lacagtuna iskeedaba Afrikaynu joognaa, lacagtu way adag tahay. Qof aan lacagta garanayn qiimaheeda iyo waxay tahay baana iskaga ciyaara oo muxuu ahaay wuxuu raba ka sheega. 400,000 culayskeeda hadduu qofku og yahay, haddii dadka uma sheegeen wax aan jirin. Hadduu sheegayana wax ituso itaabsi ah bay noqon lahayd. Ma jeclayn sanadkii hore sidii loo gaaray.